Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa ciidamadii kasoo Hawd ka soo keetimay ee gaadiidku noo keenay ayaan doonaya ku soo dhaweeyo. Anigu waa taliya ciidanka Cabdilaahi Lujoog, inaan ku soo dhaweeyo si uu la wareego, uu meelo kala dejiyo.
Waa ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa xoogaga Gacan Libaax oo laga soo aruuriyey deegaanada miyiga ah iyo sidoo kale buuraha iyo goobaha kala duwan ee hawdka ah. Waxay ka tirsan yihiin xoogaga Garxajis ee sida tooska ah u abaabulan, waxayna ka qayb qaadanayaan howlgallada gaarka ah ee ka dhacaya deegaanada kala duwan ee beesha Isaaq, islamarkaana waxa ay la socdaan jifadooda Garxajis iyaga oo ka garab dagaalamaya. Odayaasha dhaqanka, saraakiisha, siyaasiyiinta iyo waxgaradka Garxajis ee ku sugan buurta Gacan Libaax ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey dhammaanba ciidankan, awoodooda, kartidooda iyo sidoo kale waa qalabeyntooda intaba. Xoogagan Gacan Libaax ayaa waxa ay baritaarayaan islamarkaana lagu soo bandhigay aagga buurta Sheekh. Buurtan ayaa lagu weeraray dhowaan Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Xogo ay heleen xoogaga Gacan Libaax ayaana waxay muujiyeen in Muuse Biixi laga yaabo in uu diyaariyo ciidamo uu ugu talagalay in ay weeraraan buurtan. Balse ciidamadan ayaa markii xogtaas ay soo baxeenba la soo aruuriyey hawdka deegaanada kala duwan ee buuraha aaggooda ah iyo guud ahaanba miyiga Garxajis ayaa laga keenay. Waa ciidamo awood leh, qalabaysan, islamarkaana ka hortegi karaa isku day walba oo uu sameeyo hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa waxa uu qaataa islamarkaana uu mar walba isku dayaa tallaabooyin si kala fogeynaya bulshada, dhiig daadin, boob, dhac iyo sidoo kale handadaad intaba. Balse xoogaga Gacan Libaax ayaa hadda muujinaya wax walba oo dhaca inaysan jiri karin cid si toosa iyaga u handadaa, deegaanadoodana u weerarta. Xoogaga Gacan Libaax waxa ay qaadanayaan hadda islamarkaana ay hayaan shaqo ay adag tahay in markan ay cid kale qabato, taas oo ah in ay awood ciidan iyo sidoo kale cudud kala hortegayaan hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa waxa uu qaatay tallaababa tallaabada ay ka adag tahay, go'aanba go'aanka uu ka xoogan yahay iyo sidoo kale qorshaba qorshaha uu kaga sii miigan yahay marka la fiiriyo tallaabooyinka ay dhinacyadu qaadanayaan. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM dhammaanba go'aanadan iyo tallaabooyinkan kala duwan ee uu qaadanayaahi waxa ay u muuqdaan inay yihiin kuwo saameyn ku yeelanaya xaaladda iyo sidoo kale qaababka kala duwan ee xaaladaha ay u wajahayaan. Tanna waa mid ka mid ah calaamadaha iyo tallaabooyinka muuqda iyo go'aanada tooska ah ee dhinacyada horyaala. Awooddan iyo ciidamadan waxa ay ka amar qaataan taliye Oof Wareen oo ah taliyaha guud ee xoogaga Gacan Libaax ee Garxajis, oo u diyaarsan wax walba oo maal, mood iyo manfacaba inay ku bixiyaan sidii Muuse Biixi jeega dharbaax looga saari lahaa gudaha madaxtooyada SNM, loona muujin lahaa in dadka iyo deegaanada Garxajisba ay yihiin kuwo xaq u leh markooda in ay hogaamiyaan Somaliland, haddii aysan dhacayna lama huraan ay tahay in gacan bir alla isaga qabto islamarkaana meesha laga saaro dhammaanba tillaabooyinkooda iyo dhaqdhaqaaqyadooda. Muuse Biixi waxaa markan u taala laba daran mid dooro: iska tanaasul, ka har siyaasadda, Garxajis u bannee, ama xoog ayaa lagugu saarayaa, jeega dharbaax ayaana lagaaga saarayaa gudaha madaxtooyada SNM. Dhallinyaradii ku weerartay buurta Sheekh oo muuqaalada ay soo duubeen Warqaba TV horey idinkugu soo gudbiyey, islamarkaana soo bandhigay xabadda oo dhacaysa, muuqaaladii ay duubeen iyo nooca uu ahaa weerarkii dhabagalka ahaa ee ay ku qaadeen, oo askartii oo buuraha dhex jiifjiifaysa soo sawireen, muuqaalana iska soo duubeen, ayaa hadda waxa ay heleen ciidan xoog leh oo si toosa uga jawaabi kara isku day walba oo naflacaariga SNM ay sameeyeen. In buuraha Sheekh ay sidaas ciidamadii xoogaga Garxajis ee Gacan Libaax uga buuxaan, buurta Gacan Libaaxna markii horeba loo nacay, waxba laga qaban waayey, loogana tegey, waxay muujinaysaa awoodda xoogaga Garxajis iyo sidoo kale qaabka ay ugu soo jeedaan in deegaankooda iyo dadkoodaba Ay u taliyaan. Xogaga Gacan Libaax ayaana tani waxay u tahay dhiirigelin kale iyo sidoo kale garab istaag toos ah oo muujinaya dadka iyo deegaankaba in laga jecel yahay oo iyaga laga rabo. Hogaanka naflacaariga SNM-na la nacay, dhul iyo cirba laga nacay, islamarkaana aan la doonayn. Hogaamiyaha naflacaariga SNM Muuse Biixi Cabdi waxay tani u tahay dhambaal bannaanka yaalla, cashar muuqda iyo sidoo kale qorshe toos bannaanka usoo dhigaya inaysan jirin wax dambe oo wanaaga oo u dhexeeya xogaga Garxajis iyo sidoo kale Habar Awal, ama wax dambe oo wanaaga oo u dhexeeya Garxajis iyo sidoo kale nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Taasna waxay muujinaysaa in nidaamka naflacaariga ah ee SNM uu si walba u liito, si walba u jabay, si walba u guuldaraystay, si walbana uu u fashilan yahay. Taasna waa wax cad oo maraq madoonto ah, islamarkaana bannaanka taalla. Waxay sidoo kale tani ka dhigan tahay in jab xoog leh, guuldarro iyo sidoo kale dhibaato weyn ay dul hoganayso naflacaariga SNM iyo wax walba oo la xiriira. Hogaanka naflacaariga SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixina, waxa uu wajahayaa caqabadba caqabadda ay ka culus tahay, culaysba midka uu ka daran yahay, iyo sidoo kale dhibaataba dhibaato midka ay ka hooseyso kana daran tahay. Waa uu guuldaraystay, wuu fashilmay, waxa uuna u muuqdaa in si walba uu u guuldaraystay una liito. Waxa uu sidoo kale ninkan hogaamiya naflacaariga SNM u muuqdaa inuu yahay mid fashilmay, guuldaraystay, jabay, ceeboobay, aysanna jirin wax dambe oo marka la fiiriyo tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee wajahayo la iskula meel dhigo, isla markaana loo qaato go'aano iyo tallaabooyin wax ku oola. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM Muuse Biixi Cabdi ayaa tallaabooyinka kala duwan ee la qaadayaahi waxa ay sidoo kale bannaanka soo dhigayaan sida uu u fashilan yahay, sida uu u guuldaraystay iyo sida culayska noocyada kala duwan ah uu u dul saaran yahay. Ninkan hogaamiya naflacaariga SNM ayaa waxa ay si toosa dhinacyada u qaateen go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, waxayna sidoo kale heleen fursado cadcad oo bannaanka yaalla oo muujinaya in lama huraan ay tahay in la qaato go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee horyaalla. Fursadahan ayaa waxay ka dhigan yihiin in loo baahan yahay in la meel mariyo, in xoog, awood iyo sidoo kale qaab military looga saaro Muuse Biixi. Garxajis hadda waxa ay haystaan fursad dahabi ah, fursad aan lagu ciyaari karin, fursad aad u weyn. Fursadda ay haystaan ayaana waxa ay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa hogaamintiisa, nidaamkiisa, dhiigga uu daadiyo, dadka uu caburiyo, kuwa uu iska xirxirto iyo sidoo kale kuwa uu xuquuqdooda ku tunto. Muuse Biixina waa uu og yahay isba in la joogo gabagabada waqtigiisii iyo sidoo kale hogaamintiisiiba. Waxa uu sidoo kale og yahay in la joogo xilligii ugu habboonaa ee la qaadan lahaa tallaabooyin iyo go'aano cadcad iyo waqtigii lasoo afjari lahaa wax walba oo la xiriira hogaaminta nidaamkiisa. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona xogaga Garxajis iyo sida ay uga faa'iidaystaan fursadahooda.